Maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aalaan: Christmas muxuu yahay? Xukunkiisana muxuu yahay? Hadiye haddii lagu keeno ma qaadan kartaa? Adiga hadiye ma gey kartaa? Iyo su-aalo kale dhegeyso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla Christmaska. Christmas muxuu yahay? Goormaa la qabtaa? Yaa iska leh? Xukunkiisa muxuu yahay? Annaga muslimiinta joogno waddanka gaalada ah maxaa loo baahan yahay inaan ka samayno? Walaalayaal, Christmaska waxaa waaye ciid ay samaystaan dadka gaalada, nasaarada ama Kirishtaanka sidii loo yaqaano. Hadafkoodana waxay leeyihiin waa maalintuu Nebiyullaahi Ciisa dhashtay. Mana dhalanin, waa ciid la aliftay waaye, laakiin ayaga waxay leeyihiin waa maalintuu Nebiyullaahi Ciisa dhashtay. Taas waay ay u dabaaldegaan. Annaga muslimiinta waxaan leenahay laba ciid, Ciid Alfitr iyo Ciid al Adxa. Wixii intaas kasoo heray ciid looma yaqaano. Sidaa darteed nooma bannaano xukunkeeda, nooma bannaano inaan ka qayb galno ciid ee ciidda labadaas ciid aan ahayn, nooma bannaano inaan ka qayb galno. Sababta maxay tahay? Qofka haddaa ugu tahniyadaysid Merry Christmas haddaad tiraahd, ciid wanaagsan haddaad tiraahd, macnaheeda waxaa leedahay waxaan kugu tahniyadaynaa maalintuu Nebiyullaahi Ciisa dhashtay. Asa nebi maahan, ilaahigaaga maalintuu dhashtay. Annagana waxaan leenahay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Annaga waxaan ictiqaadsannahay Ilaahi subxaana wa tacala inuu keligiis yahay, la dhalin, waxna uusa dhalin, wax ogna aysan jirin. Sidaa darteed inaad qof tiraahid waxaan kugu tahniyadaynaa ciidda aad ciidayso oo ilaahigaaga ah, taas macnaheeda waxaa u qiraysaa, waxaa leedahay waxaa samaynaysid waa sax. Sidaa darteed waa xaraamo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamne wuu naaga digay, wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Annaga muslimiinta meeshaan joogna, mathalan muslimiinta Yurub iyo Maraykanka, waddama gaalada joogto kale, deriskaaga waxaa laga yaabaa inuusan muslin ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu kuu keeno xaflad, hadiye uu kuu keeno. Waxaa laga yaabaa inaa adigna istirahay hadiye u geey. Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Hadduu hadiye kuu keeno oo aan hilib ahayn uu kuu keeno, waad ka qaadan kartaa. Laakiin adiga hadiye ma u geyn kartaa? Maya. Maalin kasta u geey waxaa maalintaa ka ahayn, leanna maalintaas waxay u tahay maalin special oo ah maalin ciidooda ah. Haddaa u geysidne waa kala qayb gashi, waa macnaheeda. Sidaa darteed ma bannaano maalintaas inaa hadiye u geysid, ma bannaano maalintaas inaa u tahniyadaysid, ma bannaano. Hadiyaduu kuu keena ka qaado ama cun ama meel kale iska dheh hadduusan hilib ahayn. Dadka laba arrina isaga qasan: tacaamulka qofka aan kula tacaamulayo iyo ictiqaadkayga aan ictiqaadsana diin ahaan. Christmaska dadka dhan uma dabaaldegaan. Yahuudda uma dabaaldegto, Christianka qaar ka mid uma dabaaldegaan. Adiga marka maxaa kugu qasbaya inaa ula dabaaldegtid? Qaanuun ahaana waddankan kuguma qasbayo inaa u dabaaldegtid. Qaanuun ahaan kuguma qasbayo inaad diriska hadiye u geysid haddaa baqaysid. Waa qof muslinaa tahay, diintaada inay wax walba kaaga weynaato. Waa diintaada oo kaa diideyso inaa Christian happy oo ku tiraahid Christmas, Merry Christmas ku tiraahid oo kuu diideyso ayaa kuu banaysay deriskaaga inaa ixtiraamtid, bal waajibkaaga dhigtay inaad runta u sheegtid, inaad si wanaagsan oola dhaqantid, inaad caawisid, akhlaaqdaada inaad tustid, hadduu wax u baahan inaad soo ziyaaratid, wax walbo wanaag adduunyadan ka dhexeeya inaad kala tacaamushid. Laakiin diin ahaan inaad tiraahid Christian ma tihid, muslim, waa kala duwannahay, waa kala duwannahay, taas ogow. Sidaa darteed naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa waxa ugu weyne ilaalinayn inay noqoto caqiidadeena waxaan ictiqaadsannahay. Kuma qasbanid walaal, qaanuunka waddankana kuguma qasbin inaa Merry Christmas ku tiraahid ama inaa u jawaabto, kuma qasbanid. Si kale ixtiraam ku samayn karta. Qofka deriskaaga ixtiraamuu kugu leeyahay, qofka kula shaqaynaya ixtiraamuu kugu leeyahay, qofka booskaaga ixtiraamuu kugu leeyahay, qofka adi mas-uulka ixtiraamuu kugu leeyahay, sawaan kaana gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Ixtiraamkaas gooni waa diinteenana amartay. Akhlaaqda wanaagsan, hadalka wanaagsan, hadiyada la siinayo, wanaagga waay. Laakiin maalintaas, halkaas maalin oo sanadka ku jirto, waxaa loo baahan yahay ciidooda inaad ka fogaatid, ka cudur daaratid, haddii aadan geynin. Haddii hadiye kuu keena kuu qasbana waa ka qaadan kartaa maadaama aysan hilib ahayn, laakiin ka fogow. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuuna xifdiyo annaga iyo ehelkeena iyo caruurteenaba. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.